Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu ictiraafki baa diyaaray, soo orod. Intana kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida ina hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryaynaa. Dee Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo khayr inooga dhigo. Waxaanu ka baryayna inaanay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifadda badan ee laga yaaba inay dhan kale u boodaan. Dee in wacyigelin badan iyo dee maxaa la yidhahdaa maaragtay fahamsiin badan dadka la yidhaahdo, war dee imise dowladda muslima xidhiidh la leh ayaa ila haboon. Ilaahayna khayr ha nooga dhigo. Kusoo koobaynaa dee wada jira maanta mar haddii albaabkaas furmay, dee in laga midho dhaliyo la isugu taga ayaa qof walba ku waajiba.
Marka ugu horeysa, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay marxaladan aynu ku jirnay, munaasabadda aynu maanta kala kulannay ee dhowr iyo 30-ka sannadood aynu dalkan ictiraafka u raadinaynay, dowladdii ugu horeysay ee maanta ictiraafkan ku dhawaaqday oo isugu kan yeedhayna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidii madaxweynuhu isaguba uu u sheegay, de waa madaxweynihii lixaad ee dalkan soo mara. Madaxweyne kastaana dee kaalin buu soo buuxinayey, nin waliba tiskiisuu soo dhigayey, waxyaalo fara badan buu soo qabanayey. Halkii ay maraysay hadduu Cabdiraxmaan ka sii qaaday, isagii xukuumadda maanta talisaana nasiibka ay u yeesheen in maanta ictiraafka dowladda ugu horeysay aynu ka helana, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah geopoliticska guud ee adduunyadaba ka jira iyo ka mandaqada Bariga Dhexe dowladayna ictiraaftay ka jira iyo ka inaka de regionkanaynu ku jirno ka jira, waa suuragal inay dowladana soo dhoweynayaan, dowladana aanay soo dhoweyneynin. Marka ictiraafka maanta waxay laga yaabaa oo xaqiiqo ah in maxaanku dhahda dad fara badan ay cadaawadda inoo qaadaan. Arrinta Cabdiraxmaan ka warramaya, dowladda Soomaaliya iminka maanta durbay emergencyga ka gashayba ha noqoto oo colaad siyaasiya iyo colaad maxaanku dhahday dagaal labadaba imanaysa. Taasaa waxay ina faraysaa innaka markaa inaynu taxadir fara badan yeelano.
Marka u horeysa hambalyaan leel walaahi kulligeen. Maanta waa waxaynu muddo badan raadinaynay oo muddo badan u halgamaynay. Malaha taariikhda maalintaa 26-ka wax inoo saaran yihiin. Dee tii hore 30-ka sannadood aynu haysnayna waxa ahayd 26-kii, tanna maanta waa 26 bishu maalmaha maha 26-ka mataqaana malaa khayrkeenuba ku jiraade aynu ka warhayno, dadkeennana aan hambalyeyno. Annagu baarlamaan ahaan, baarlamaanka Israa'iil baarlamaanada ugu xoog badan buu ka mid yahay adduunyada ee dowladdiisa, maxaa ahto dowladda hogaamiya ee dowladdu ka dambayso ee taladiisa qaadato. Dee waxaa laga maanaa dee waa arrinaynu u baahnayn weeye, waa meeshii aynu ka geli lahayn baan qabaa anigu aynu hawsha ka bilaabi lahayn. Maantun bay hawshu bilaabantay.
Waan aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qaaliga ah ee Somaliland ku cusub. Waa munaasabad aynu in badan sugaynay. Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa inuu inooga dhigo mid khayr qabta, bilow khayr qaba oo inoo horseeda intaa in ka badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qulubteenna isku soo jeediyo, dalkeennana midnimo iyo wadajir iyaynu marxaladdan aynu ku jirno kaga tallaabi karnaa, kaga gudbi karnaa. Ilaahay markuu qadaray bay timi. Ilaahayna kuwo badan oo muftaax furmay hainooga dhigo.
Wax badan odhan maayo, dee intii odayaashii iga horreeyey ee qaranku ay yidhaaheen un baan ayiday. Ilaahay ha inooga dhigo ictiraaf khayrkiisana wata.
Deeqdiisii horumarkiisana leh. Kuwo badan oo berigii hore hangool faraarle iskaga keenayena way musiman doonaan, kuwo kalena colaadoodu way kordhi. Dee foojignaan iyo wadajirun baynu kaga guulaysanaynaa. Taana waxay la tahay maanta ninkii dee qaranka hagranayaa isagu malaa maba jiree, aynu orodka uun iyo ilaalinta iyo foojignaanta kordhino unbay aniga igu muuqataa. Dee madaxweynaha iyo dowladdiisana waynu kula shaqaynaynaa. Madaxweynayaashu waa sidaadba u tidhi, dee mid waliba waa riixayey, laakiin nasiibkaagu adigu kugu soo hagaajay adigoo kursiga fadhiya. Maalintaa intoodii hore kumay soo hagaagin, maanta unbay bislaatay. Maantana Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa.